Uga qayb gelayay ciyaaraha gobollada, sida uu Axmed oo wakiil ka ah oo dareeskan iyo qalabkan u keenay xulka ayaan marka hore kusoo dhaweynaynaa. Dareeskaasoo ka yimid Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, waanu ku mahadsan yahay. Bal Axmedna aan kelmadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma wasalam calaa nabiyina ala saxbi ajmaciin. Guddoomiyaha gobolka oo mudane Caliid oo ah guddoomiyaha gobolka ee aanu aadka u jecel lahay, iyo isduwaa dhalinyarada ciyaaraha Khaalid iyo Axmed Siilaanyo iyo dhammaan inteeda maamulka ee meesha maraysay iyo ciyaartoogii oo maanta halkan ka ambabaxaya, waxaanu ugu talagalnay dirays, laba dirays oo aanu u sidnay xulka gobolka Daadmadheedh oo uu noo soo wakiishay Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, oo isaguna ka sii wakiilahaa xildhibaanadii gobolka Daadmadheedh intoodii badnayd, oo ay ka mid yihiin Xuseen Ismaaciil Jaamac, Xasan Aadan, Axmed Maxamed Nuur iyo inta la mida, iyo Cali Xildhibaan Cali Xaaji. Marka dirayskaas oo ka kooban labadii dirays ay ku cayaari lahaayeen laba ka mida oo kuwa aad aragtaana, oo ay ka mid yihiin kabihii, oo ay ka mid yihiin traysuudkii guud ay gashanayeen, oo ay ka mid yihiin kubadihii. Markaas intaas wareejinayno isuduwaa dhallinyaradii ceeraha inuu noo guddoomo isaguna. Marka aad baad mahadsantihiin. Marka xildhibaankana.
Intaa markaan ka soo gudbo, waxaanu guddoominay maanta dirays qalab ka kooban kabihii, darayskii, traysuudkii, qalabkii ciyaartooyga isku dhan ayn maanta halkan ku guddoominay. Waxaan darayska ka guddoominay Xildhibaan Waabeeyo oo darayska qalabkaa maanta noogu deeqay oo ka mas-uula xildhibaanada gobolka o dhan. Waanu guddoominay. Waxaan halkan maanta aanu ka ambabixinaynaa ciyaartooygii gobolka oo maanta bartan aanu ka ambixin doono, caawa aanu Burco ku hoyan doono insha Allahu tacaala. Waxaan halkan baaq uga dirayaa jaaliyadda ganacsatada reer Oodweyne oon leeyahay ciyaartooygii wada aragtaan, insha Allah tripkii hore wixii naga filaysan tripkan insha Allah trip mid ka weyn baan ciyaar ka weyn baan soo bandhigaynaa. Soo taageera, nala socda, xag dhaqaale iyo xag niyadeedba naga soo taageera. Jaaliyaddan weliba aada ula hadlayaa, gobolka waa gobolkiinnii, ha kala habsaamina tahniyadaha. Assalaamu calaykum.
Jecelahay ciyaartoogan maanta halkan ka ambabaxaya inay noqdaan kuwii guusha gobolka u keenayey, kuwii aan akhlaaq xumo iyo basar xumo iyo nidaam xumo midna aan lagu arag ayaan rajaynayaa. Hadday xitaa wax inaga gaabtaan, kuwii u samra inay ahaadaan oo aan la arag iyaga oo muxuu ahaa dadkoodii ama madaxdoodii suuqa ku diiranaya. Waxaan jecelahay inaynu haddaynu koobka weyno, insha Allah waynu helaynaaye, aynu qaadanno koobka kale ee muxuu ahaa akhlaaq wanaag. Labadaa koob baa meesha yaalla, marka taasna gobolka waa ka heli doontaan. Sidii uu isduuhu sheegayna, nimanka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga ee gobolka Daadmadheedh ku abtirsada, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay nin waxayaba, saadkaaba dee wax lagu diraa baa laygu yidhi. Saadka ka ugu yar baa la isugu dirayaa, waxbay tari doontaaye. Mid walba waxaan jecelahay inay maanta ciyaaraha iyo ciyaartoogooda siday kolba dhaqaalaha ugu iyo dhiirigelinta ugu bixiyaan unbaa wax lagu helayaaye. Dee haddaynu dhaqaaliyo dhiirigelin weyno, hadhowto yaanaynu iscanaanan. Hadhowto annaku halkaa maanu dhigine, idinkunbaa dhigay. Annaku dadaalka iyagu waxa weeye soo xula, halkaa geeya, waxaa u baadi doona. Intiina rag securitigooda, intiina rag baa noo qaabilay oon aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaq weyn siinayaa Xildhibaan Waabeeyo oo runtii dadaalka koowaad iska lahaa. Dadaal aan aad iyo aad u qiimo badan buu leeyahay. Waa xildhibaankii gobolka, isaga iyo intii kale ee uu la kaashadayba waanu mahadnaqayaa, laakiin hormoodka koowaad waa isagaee gobolku. Haddii aan la isdafirayn, Waabeeyo waa xildhibaanka koowaad ee gobolka, si wacanna noogala shaqeeya, si wacanna hawshaa u keenay. Waxaana leeyahay halkaa kaga hadhine, Burco kaalay adigiyo kuwii kaleba, si aa u ogaataan ubadkiinnii iyo halka ciyaartii maraysaba. Haddaad halkaa nagaga hadhood intaa hore un lagu aad noo keentay, dee waxba noo tari mayso. Markaa waa inaad Burco timaada adoo wada wixii kale oo dhan oo aad nagala qayb gashay. Haddii Alla ka dhigo, anigu hawl yar baan idinkaga yara maqnaanayaa muddadaana. Waxa weeye xulku aan babaxayo, waxaan sii wakiishay isuduwaha gobolka ayaa halkaygii kaalintaydii sii matelaya haddii Alla ka dhigo isaga.
Inaan ciyaaraha dambe idinku soo gaadhaa laga yaabaa, hawl yaroo kale ayaan soo qabanayaa oo gobolka ah. Marka kulleyba ciyaaraha inta qaybta dambe waan idinku soo gaadhi doonaa. Intaas dadkii iyo ciddii idin timaadaba raalligaga ahaada. Wixii aan soo riixi karana waan soo riixayaa. Dee ninkaa Khaalidunbaa badha saabkii isku sii haynaya isduwi ciyaaraha haddii Alla ka dhigo markuu meesha joogo, sidaasaan kaga dambaynaya. Waana salaamantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Maanta ay tahay 3dii bishii 10aad 2015, waxaanu si toos uga baxaynaa gobolkan Daadmadheedh, xaruntiisa Oodweyne, annagoo ku wajahan koobka gobollada ama tartanka gobollada ee ka bilaabmaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Jawigaygu aad baanu faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarta ciyaartooyda. Isku hallayn badan baanu qabnaa maamulka iyo jaaliyadda iyo ilaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh eena soo gaarsiiyey dareysadii u horreeyey iyo weliba qalabkii isboortiga. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa idinka guddoonnaa qalabkii se, laakiin yuu ahaana qalabkani kii u dambeeyey ee aad noo keentaan. Taageero ka badanna waanu idinka sugaynaa. Annana waxaanu insha Allah rajaynaa sanadkan, sanadkii ka horreeyey waxaanu gaadhnay heer wanaagsane, in sanadkan ciyaarta fiinaalka aanu tegi doonno, koobkana aanu qaadi doonno. Dhammaantiin waa salaamantii. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka Daadmadheedh waxaan doonaynaa inuu anbabaxno koobka ciyaaraha oo isreebreebkiisii lugtii hore ka dhacaysa gobolka Togdheer. Runtii waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa, maadaama gobolka Daadmadheedh runtii halkii uu gaadhay looga sanadkii hore, runtii rajadaan imika qabnaana waxa weeye runtii in aanu koobka insha Allah lugta hore isreebreebka hore inaanu ka soo baxno oo afarta Burco ka soo baxay Hargeysa taga inaanu insha Allah ka mid noqonno. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa, aad iyo aad ugu rajo weynay, maadaama ididiilo iyo dhiirigelin aan ku haysanno madaxda gobolka iyo madaxda wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada, runtii inaanu aad iyo aad ugu dadaalo anaguna sidii aan u qaadan lahayn koobka. Runtii dhammaan ciyaartooyada iyo dhammaan madaxda iyo intii kale quurbajoogeenna taageeraysana, runtii waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaan, fariin u faraya u diraya in ay runtii wixii tabantaaba ay dhaqaalaha iyo wixii taageera iyo wixii hiyahoaba ay la garab taagnaadaan gobolkooda iyo ciyaaryahanadooda. Runtii waxaan kale aad iyo aad.